Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkeena waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooron Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalkaasi Beljimka, laguna wadan khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyo shirka halkaasi ka furmaya. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo magacaabay xubno wasiiraha. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la kulmay cutubyo tababar kusoo qaatay dalkaasi Eritrea. Maamulka Somaliland ayaana si kulul waxa ay ugu hadleen in damaca dowladda Itoobiya ee dekeda Saylac. Qodobka dibadda ee wararkeena aad ku daawan doontaanna wuxuu noqonayaa shixnada gargaara oo mar kala gaaray marinka Gaza ee dalkaasi Falastiin. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalkaasi Beljamka, iyadoona lagu wado inuu khudbad dhinacyo badan taabanayso uu ka jeediyo shirka lagu wado inuu halkaasi ka furmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray magaalada Brussels ee dalka Beljimka, halkaasi uu kaga qaybgeli doono shirka Midowda Yurub iyo dowladaha Sukuriya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana waxaa lagu wadaa inuu halkaasi uu ka jeediyo khudbadda dhinacyo badan taabanaysa, iyadoona lagu wado inuu shirkaasi uu socdo 25-ka ilaa iyo 26-ka Oktoobar ee sanadkan 2023-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muddada uu joogo dalkaasi Beljimka waxa uu kulamo uu la qaadan doonaa madaxda ka qaybgelaysa shirkaasi, isagoona kala hadli doona xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya madaxda dalalka Yurub iyo weliba Midowda Africa oo shirka ay ku kulmi doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale madaxdaasi inta uu halkaasi uu ku sugan yahay waxa uu kala hadli doono horumarada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaartay dagaalka haatan ay kula jirto kooxda ururka Al-Shabaab oo inta badan ka soconaya dalka, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka oo iskaashanaya ay deegaano badan ay kala wareegeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab intii dagaalkani oo ka soconaya dalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isbeddel waxa uu ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, isagoona magacaabay xubno kale oo cusuba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu magacaabay golo wasiiro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana waxa uu soo saaray wareegto ku taariikhsan 24-ka Oktoobar sanadka 2023-ka, kuna saabsan magacaabis golo wasiiro. Warka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ayaana waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Hirshabeelle markii uu arkay qodobka 56aad iyo 57aad ee dastuurka Hirshabeelle, markii uu arkay in lagama maarmaan ay tahay dardargelinta shaqada baaxadda leh xukuumadda, markii uu tixgeliyay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada mudanayaasha oo uu magacaabay xilalkani hoos ku qoran, markii uu la tashtay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, waxa uu magacaabay xubnahan hoos ku qoran. Qodobka koowaad: 1, waxaa mudane Abuukar Axmed Cali loo magacaabay xilka wasiir dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle. 2, mudane Cabdirashiid Maxamed Cali waxaa loo magacaabay wasiirka hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka Hirshabeelle. 3, mudane Cabdixafiid Jaamac Warsame waxaa laloo magacaabay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Hirshabeelle. Xubnahani xalayto oo madaxweynaha Hirshabeelle u magacaabay xilalka ayaana waxa uu amray inay si deg deg ay u gubtaan xilalkani loo magacaabay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu kulamo ula qaatay cutubyo tababar ku soo qaatay dalkaasi Eritrea oo dalka dib ugu soo noqday. Magaalada Muqdisho waxaa marar kala duwan dib loogu soo celiyey ciidamo cusub oo tababar kala duwan kusoo qaatay dalka Eritrea, waxaana muddooyinkii dambe tababar ay ku qaadanayeen ciidamadaasi qeybo ka mid ah dalkaasi Eritrea. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin oo wehelinayo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa garoonka ciidanka cirka waxa ay kusoo dhaweeyeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababaro kusoo qaatay dalkaasi Eritrea. Sarreeye Gaas Sheekh Ibraahim Muxyidiin oo khudbadda u jeediyey cutubyadani tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea ayaana waxa uu faray inay u diyaar garoobaan inay ka qayb qaataan dagaalka dalka looga saarayo kooxda ururka Al-Shabaab. Ciidamadani tababarka ugu maqnay dalkaasi Eritrea ayaana intooda badan dib haatan dalka loogu soo celiyey, ayagoona soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana ciidankani dowladdu ay qorsheynaysaa inay qayb weyn ay ka qaataan dardargelinta dagaalka ay dowladdu ay kula jirto ururka Al-Shabaab oo la doonayo in dalka laga saaro. Somaliland ayaa si kulul waxa ay uga hadashay damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan dekedda Saylac. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay si weyn u dooneyso inay dekeda iyaga u gaar ay ku yeelato Soomaaliya, waxa ayna si gaar ah isha ugu haysaa dekeda Saylac ee ku taala deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaana waxa uu sheegay in marnaba aysan Somaliland aysan ogolaa doonin in dekeda lagu qaato hab aanan sharci ahayn.
Cabdiraxmaan Saylici ayaana waxa uu sheegay in qaabka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Master Abiy Axmed oo u soo hadal qaaday dekedda Saylac inaysan ahayn haba ku habboona sida loo galo heshiisyada caalamiga ah marba amaba wax loo kala qaato. Waxa uuna sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inaysan marnaba diidanayn in heshiis horumarineed lala galo dekedda Saylac, aynana noqoto sida dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Saylici ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in arrintaani ku aadan damaca Itoobiya ee dekedda Saylac ay war ay ka soo saari doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada ee arrimaha dibadda u qaabilsan maamulka Somaliland. Itoobiya ayaa marar kala duwan waxa ay ku celcelisay in laga maarmaan ay tahay in dadka dadkeeda ay helaan deked ayaga u gaar ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaana dhowaan waxa uu sheegay inay doonayaan inay deked ay helaan, haddii ay xeelad ku waayaanna waxa uu sheegay inay xoog ay ku raadinayaan. Itoobiya ayaana hadda shixnadaheeda kala duwan waxa ay 80% ay kala soo degtaa dalkaasi Jabuuti. Hogaamiyaha ku meel gaarka ee maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa waxa uu gaaray furimaha hore ee dagaalka, isagoona dardaaran u jeediya ciidamo ka tirsan kuwa maamulkiisa. Hogaamiyaha maamulka ku meel gaarka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo socdaal ku tegay qaar ka mid ah furimaha dagaalka ee ciidanka maamulkiisa ay joogaan ayaa waxa uu kula dardaarmay inay ilaaliyaan amniga deegaanada ay gacanta ay ku hayaan. Firdhiye ayaana ciidamadani waxa uga digay inay duulaan ay ku qaadaan Somaliland, balse waxau taas beddelkeeda uu sheegay inay ka dhignayn inay gacmaha ay laabtaan haddii ay ku soo duulaan ciidanka Somaliland, waa sida hadalka u dhigay. Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaana dhankiisa waxa uu sheegay in ciidamada SSC Khaatumo ay dadaal xoogan ay geliyeen guditaanka amniga deegaanada maamulkiisa. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in haatanna looga baahan yahay inay dardar geliyaan ammaanka deegaanada uu ka arrimiyo maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena aysan wax farangelin gardarraha aysan ku sameynin ciidamada kale ee maamulka Somaliland. Difaacidda deegaanada ay joogaan ciidankani ayaana waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid ilaalinaysa sharafta iyo weliba midnimada reer SSC Khaatumo, loona baahan yahay inay sii xoojiyaan mas-uuliyadda culus ee ay ciidanku ay qaadeen. Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye ayaana maalin ka hor waxa uu dib uga laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib toddobaad uu ku sugnay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasi oo uu kula kulmay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Firdhiye ayaana waxa uu hirgeliyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsatay maamulkiisa SSC Khaatumo, waxayna ugu dambeyntii wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsatay amaba aqoonsi ku meel gaar ah ay siisay maamulka uu hogaamiyo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Deegaanada SSC Khaatumo ayaana muddo 9 bilooda waxay dagaal xoogan ay kula jireen ciidamada maamulka Somaliland oo ku sugnay deegaanadaas, iyadoona 25-ka bishii Agost ee sanadkani ciidamada Somaliland laga saaray deegaanada ay kaga sugnaayeen gobolka Sool, gaar ahaana xeryihii ugu waaweynay ay ku lahaayeen ciidamadu halkaas. Somaliland ayaana dhankeeda marar kala duwan waxa ay ku hajabtay inay deegaanadaasi ka tirsan yihiin maamulkeeda, marnabana aysan ogolaa doonin inay madax bannaanaadaan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay deegaanadaasi ay gacantooda ay dib ugu soo celi doonaan, sidoo kalena ay ka saari doonaan waxa ay ugu yeereen huwinta kusoo duulay deegaanadeeda. Daawadayaal, haatanna waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, markaana qodobka dibadda ee warkeenna. Saqdii dhexe ee xalay oo Talaado ahayd waxaa sideedda gaadiid oo xamuula oo shixnada gargaar ah oo bani-aadanimo siday waxa ay ka gudbeen machadka Rafax ee dalkaasi Masar, iyaga oona ku wajahna marinka Gaza ee dalkaasi Falastiin. Afhayeen u hadlay ururka Bisha Cas ee Falastiin ayaana waxa uu sheegay in gaadiidkani xamuulka oo kala sida shixnado kala duwan oo bani-aadanimo oo ka kooban cunto, biyo iyo weliba daawooyin ay xilli dambe oo xalayta ay gudaha ay u galeen marinka Gaza. Afhayeenkani ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in kolayadani ay yihiin qaybtii afaraad ee shixnada gargaar ah ee deg dega soo gaarsiiyey marinka Gaza ee dalkaasi Falastiin tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya ururka Xamaasa iyo ciidamada militariga ee Yahuudda bishan Oktoobar ee 7deedii. Daawadayaal, warkii koobnaay ee Soomaaliya iyo caalamka ee aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn inkaga imaanaya xafiiska dhexe ee magaalada Muqdisho intaa ayaan kusoo afmarina. Waa bahdii wararka ee Muqdisho ina leh sida iyo nabadgelyo.